Soomaaliya maanta inay hub la soo degto way ka fursan weydo, way ku qasbantahay dowladda Soomaaliya. Anigu sidaan aaminsanahay, Geeska Afrika horar baa yimiday, horar aan dagaal mooyaane aanan wax kala garanaynin baa Geeskii Afrika iyaa yimiday oo Etoobiya oon meelba ka leexanayn. Dowladda Soomaaliya dee gacmaha laaban mayso, fiirsan mayso inta baddeeda iyo berrigeega iyo dhulkeega la qaadanayo. Maantaba meelo ka mida dhulka Soomaaliya dadka dabadhilifiintii ay joogaan inay dowladdu gacanta ku dhigtay ahayd, sida Puntland oo kale iyo Somaliland iyo meelaha laga soo galay dalka ee waxa weeye maxay ahayd aanay laga dhibaataynayo cadowga laga soo horkacayo, inay dowladda Soomaaliya inta hub la soo degto ay gacanta ku dhigtay ahayd. Kolka naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga lagugu soo doonto, horta waa shahiid. Etoobiya saddexdaasay rabtaa, dad muslinana way nahay. Qofka muslimkiina inuu dhulkiisa difaacdo xaq bay ku noqonaysaa. Dowladdoo keliyana maaha waxay xaq ku tahay, qof kastoo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiraan bay maanta waajib ku tahay in dalka la difaaco. Horta walaalay, dowladda Soomaaliya inay hub la soo degto way ku qasban tahay. Waxna waa wax aad maxay adanay yacni dana kale kuu geeyeen, waxna waa wax inaad keensato waajib kugu noqdo kolkay kaa maarasii weydo. Soomaaliya maanta inay hub la soo degto way ka fursan weydo, way ku qasban tahay dowladda Soomaaliya. Anigu sidaan aaminsanahay een aragtida dowladda ku taageersanahay, sababtoo ah Geeska Afrika horar baa yimiday, horar aan dagaal mooyaane aanan wax kala garanaynin baa Geeskii Afrika iyaa yimiday oo Etoobiya oon meelba ka leexanayn. Marka dowladda Soomaaliya dee gacmaha laaban mayso, fiirsan mayso inta baddeeda iyo berrigeega iyo dhulkeega la qaadanayo. Waxay ku qasban tahay inay isdifaacdo, waajib bayna ku tahay. Horeyna waanu sheegay anugu. Marka hubka ay dowladda Soomaaliya soo dejisatay waan ku taageersanahay. Weliba waxaan leeyahay waabaad la daahdeen boo Xasan Sheekh Maxamuud maalintii cunaqabataynta laga qaadayba inuu hub soo dejistay iyadoo maantaba meelo ka mida dhulka Soomaaliya dadka dabadhilifiintii ay joogaan inay dowladdu gacanta ku dhigtay ahayd, sida Puntland oo kale iyo Somaliland iyo meelaha laga soo galay dalka ee waxa weeye maxay ahayd aanay laga dhibaataynayo cadowga laga soo horkacayo, inay dowladda Soomaaliya inta hub la soo degto ay gacanta ku dhigtay ahayd. Haddana weliba dowladda waxaan leeyahay, Muqdisho oo keliya maa hub loogama baahno, xuduudaha Soomaaliya o dhan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay Berbera looga baahan yahay hub laga dejiyo dhulkaa lagu difaaco. Saylac baa looga baahan yahay in hub laga dejiyo lagu difaaco. Boosaasaa looga baahan yahay in maraakiib weliba bedel la geeyo oo lagu difaaco. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay difaac bay u baahan tahay, difaac waxayna u baahan tahay qaran bay u baahan tahay. Maaha in dekedda Muqdisho keliya hub laga soo dejiyo oo dalka Soomaaliya anfacaya. Waynaynu ognahay mandaqadda waxa ku soo kordhay in nin indhala oon meelba ka leexanaynin oo waxa weeye maxay ahayd aanay inaad xoog iskaga celisa mooyaane aanan wax kaloo kaa celinaya aanan jirin inuu mandaqaddii ku soo kordhay. Maanta cid walbay ka dheragsan tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay maanta maalintii hadalba maba ahaan taaganahay, waa maalintii loo diyaargaloobayey in difaaca dalkan loo istaago oo dawladda la garab istaago. Maalintaasaan maanta taagannahay ee maalin wax kale la isweydiiye ma aha baan aaminsanahay anugu.
Waa gartay, hubkan soo kagama daraya xaaladda gobolka, maadaama Etoobiya ay yacni damac badan oo kaga jira Soomaaliya, Masarna imaanayso Soomaaliya oo dowlado shisheeye ay ku dagaalamayaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya?
Horta walaalay, Etoobiya warma kuma soo dagaal tegayse, waxay soo bandhigtay waad aragto huba. Waa diyaarada nuucii ugu dambeeyey jabhadda TPLF kula dagaalamaysaba inay dhulka Soomaali ku qaadata ay rabtaa. Hub nuucii ugu dambeeyey oo gantaalla ku jiraan bay soo bandhigto inay dhulka Soomaaliya ay ku xoogta rabtaa. Waxa ay ku tashanaysi maaha gacmo maahina, waxay ku tashanaysa waa hubka ay haysato ay soo bandhigaysa leedahay Soomaaliya waan ku qabsanayna. Marka hubkaa hub u dhigmo oon iskaga difaacna haddii la helin, dee dhagaxan tuurna sidii Falastiin Etoobiya inaga celin maayo. 77-na taariikhda waynu wada haynaa haddaynu dhallinyarnahay dadka wax bartay in Etoobiya Soomaaliya dagaal aan naxariis lahayni dhex maray. Dagaalkii dhex maray wixii dowladda Soomaaliya iskaga difaacday hubbahayd xilligaa dowladdii Siyaad Barre ay soo gaatay, halkii la geeyey waa looga. Maantana dowladda Soomaaliya waxaan leenahay hub wax alli iyo waxaad heli karto keen, cadowgaan iskaga difaacaynaa, dhulka yagaanu ku difaacanaynaa, waananu u dhimanaynaa. Maanta midda kale Soomaali ha aaminto dagaalka ay galayaan waa dagaal shahiida. Kolka naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga lagugu soo doonto horta waa shahiid. Etoobiya saddexdaasay rabtaa, dad muslinana way nahay. Qofka muslimkiina inuu dhulkiisa difaacdo xaq bay ku noqonaysaa. Dowladdoo keliyana maaha waxay xaq ku tahay, qof kastoo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiraan bay maanta waajib ku tahay in dalka la difaaco. Marka waxaan leeyahay maanta maalintii siyaasad laga hadlaayay maaha, waa maalintii laga hadlaayay qarannimada iyo diinteenna iyo dalkeenna sidaynuu difaacnaa weeyi. Marka annagu anu dawladda waan ku taageersanahay inay hub soo gadato, sababtoo nin hub haysta weeyi ninka in layska difaaca la rabaay. Haddii aad hub keensan weydo ood iskaga celin weydo, waxa weeye maxay ahayd anay dhagax la tuuro sidii Falastiin waxba kaa celin maayo. Niman baas 40 sano, 50 sano dhagax tuuraaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weliba waxaan jeclaan lahaa, anigu aad u jeclaan lahaa, isagoo maanta diyaaradii Bayraktar iyo soo bandhigi lahaa iyo diyaaradaha casriga F-13 isagoo soo bandhigi lahaa oo Aadan Cadde iyo laga soo dejin lahaa Balidoogle, aad baan u farxi lahaa. Dadka ugu horreeya dagaalka ka qayb galana waa noqonayaa ee ku shiida hadduu Alla yidhaah.
Dani wuxuu garabsaday inuu dowladda wadahadal iyo la sameeyo. Marka waa arrin fiican, waana bogaadihaynaa Dani arrinta uu soo jeediyey.
Hadda dowladda meel ha raacdo, amba shacabka ha raacdo, amba mooryaannimada ha raacdo oo dowladda sidii hore ha kusoo laabato, micnaha hogaamiye kooxeedka ha raacdo, amba shacabka ha raacdo oo ummadda waxa uu qabato, micnaha ummadda ha hogaamiso.
Aan wadahadalna marba haddee timaado waa heshiinna waaye. Waa ku raacsanahay Dani arrintaas inuu wadahadalkaas iyo gogashaas xoogga saaro, waa arrin aad u wanaagsan.
Puntland waa member state oo Soomaaliya ka mid ah waaye. Madaxdeedu iyo baarlamaankeeguna waxay u baahan yihiin inay mar walba ay hoos imaadaan dowladda dhexe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo sannado ah uu kala dhexeeyey khilaaf aad u xoogan oo labada dhinac ah. Haddaba maxaa keenay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in waqti xaadirkan uu gaaro meel xasaasi ah? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Dowladda dhexe haddii waxyaalo badan lagala hadli lahaa oo uu Dani kala hadli lahaa, dowladda alen gees taagan weeye, gees taaganna anaga dhinac uma leexin karno. Hadda dowladda meel ha raacdo, amba shacabka ha raacdo, amba mooryaannimada ha raacdo oo dowladda sidii hore ha kusoo laabato, micnaha hogaamiye kooxeedka ha raacdo, amba shacabka ha raacdo oo ummadda waxa uu qabato, micnaha ummadda ha hogaamiso. Labadaas weji wejiyaan ka rabnaa. Deni bay la hadlaysaa iyo Jaamac bay la hadlaysaa iyo waxaa ka baxdo. Dowlad baan nahay bay dheheen, siday isku qabaabteen, sida iskugu talagaleen waddanka waxa u qabtaan micnaha. Alaa madaxweyne waxaa ku qasabtay danta magaalada taalloo arkay, madaxweynaha inuusan waxba ka qabanayn oo arkay. Dhiiggaa dhaqaaqay, waa nin dhiig leh, damiir leh, xaq leh, xaqoon uu leeyahay inuu kala hadlo, wax kalena kamala hadlaaya, shacabkaas iyo magaaladaas inuu dejiyo kala hadlaya micnaha. Taasna waa ku mahadsan yahay, 114 kaga mahadsan yahay micnaha.
Walaalahay, waxay ila tahay kulley Soomaaliya saan naqaano international community ama beesha caalamka ayaa leverage ku leh, awoodda ugu badanna ayakaa iska leh. Waxaad moodaa inaan annaku awaamirta ugu waaweyn inaanan annaka lahayn, maxaa yeelay man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka haddii marbaba uusan awood u lahayn inuu yacni dhaqaalihii iyo wixii ciidankii lagu dhisaayo waddankii kaabishii dhaqaalaha haddiiba asaga uusan lahayn, qaraar ma gaari karo. Marka annaka 80% amaba 90 haddii aan dhaho, beesha caalamka ayaa na kabta oo meel walba naga kabta. Sidaas awgeed madaxda Soomaalida waxay ku khasban yihiin marka in ayaku ay isdiidiidaan, markay isfahmi waayaan oo ay heshiin waayaanna in beesha caalamka marka kama dambays ay soo dhex gasho oo ay sidaas ay ku qaataan waxyaabaha loo sheego markaas ama xoogga lagu saaro inay sameeyaan.
Wixii, bismillahi raxmaan raxiim, wixii hadda ka horreeyey waxaa keenay inuu meel xasaasi gaaro nin jeclaysi ahayd, laakiin midda hadda uu Dani ku dhawaaqay wadahadalka aadaa u soo dhoweynaa, waana arrin wanaagsan in laga wada hadlana way fiican tahay. Waa sidaas arrinta oo Dani oo ku dhawaaqa xalay waa arrin aad loo soo dhoweynayo, maadaama maamuladii kale ay diidan yihiin wada hadal, asagii oo oggolaaday in la wada hadlo waa arrin farxad leh, waa la soo dhoweynaya insha Allahu.
Madaxweyne Deni yuu doonayaa in ay garsoor ka noqdaan wadahadalka dowladda dhexe iyo Puntland.
Wallaahi wax walba hortii aan wada hadalna marba haddee timaado waa heshiinna waaye. Waa ku raacsanahay Dani arrintaas inuu wada hadalkaas iyo gogashaas xoogga saaro, waa arrin aad u wanaagsan.
Adiga ahaan maxaad is leedahay khilaafka u dhexeeya labada dhinac in uu qayb uu ka yahay waxyaabaha sababay?
Aniga ahaan waxaa is leeyahay khilaaf ku dhexeeyo dowladda federaalka iyo Dani awal wuxuu ahaa intaan kala soconno nin jeclaysti, nin hebel ii magacaabo, meel hebel ii geey, ra'iisul wasaare ii magacaabo, wax saasay ahayd. Laakiin hadda arrintii xasaasiga gaartay maadaama dowlado shisheeye ay soo galeen, Dani wuxuu garabsaday inuu dowladda wadahadal iyo la sameeyo. Marka waa arrin fiican, waana bogaadihaynaa Dani arrinta uu soo jeediyey, inkastoo maamulo kale ay diidan yihiin weli wadahadal, laakiin tan Dani aaday u wanaagsan tahay. Ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii la xalliyo labada dhinac wax wanaagsanaa ka dhalanayo, waxbaan maba ka imaan karta xallin waka. Marka maamulada kalena waxaa leeyahay sidii Dani ha ku daystaan oo ayagana wadahadallada iyo ha badsadaan, han kusoo kordhan.
Dowladda Masar ayaa war rasmiya ka soo saartay hub iyo saanad ciidan oo shalay ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Masar ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya keentay kaalmo militari oo loogu gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah.
Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo militari oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo taageeridda Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Sidoo kale waxaa qoraalka Masar lagu sheegay in kaalmo militari ay tahay midda lagu fulinayo heshiiska iskaashi ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amnigeeda guud. Bayaanka Masar ayaa imaanaya saacado uun kadib markii uu dekedda Muqdisho ka soo xirtay markab dagaal oo siday hub iyo saanad ciidan oo kala duwan oo Masar ugu tala gashay ciidamada xoogga dalka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan un ay ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo sido hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hubka haatan laga soo dejiyey Muqdisho ee ka yimid Masar ayaa noqonaya kii labaad, iyadoo kan shalay soo gaaray Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kii hore marka loo eego noocyada uu ka kooban yahay oo ku jiraan kuwo waaweyn iyo sidoo kale hubka fudud. Dowladda Masar ayaa sii xoojinaysa kaalmada ciidan ay siiso ciidamada Soomaaliya, iyadoo uun xiriirka labada dal uu noqday mid wanaagsan tan iyo markii Itoobiya ay faragelin qaaban gelisay madax banaanida Soomaaliya, waxaana xilligan soo kordhaya kaalmada ciidamada dowladda ay ka helayaan kuwa Masaarida. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa goobjoog u ahaa markii la dejinayo hub xooggan oo ka yimid Masar, kaas oo uu keenay markab dagaal oo soo maray biyaha Soomaaliya, isla markaana lagu dejiyay dekedda weyn ee Muqdisho, ayadoo labadii habeen ee lasoo dhaafay la dareemayay in hubkaasi lagu daadgureynayo gaadiidka waaweyn ee militariga Soomaaliya, isla markaana la geynayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkan ayaa sifa sharci ah kusoo gala gudaha Soomaaliya, ayadoo dowladduna ay ka warqabtay imaanshaha hubkan. Masarna waxa ay ka hadashay markii ugu horeysay hubka xooggan oo ay geshay Soomaaliya, inkastoo weli dowladda aanu war rasmi ah ka soo saarin hubka ay kala wareegtay dalka Masar. Si kastaba ha noqotee, Masar ayaa markii ugu horeysay waxa ay Soomaaliya keentay 10,000 oo askar Masaari ah, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka ATMIS ee gudaha Soomaaliya marka uu dhammaado sanadka 2024. Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin hubka xooggan oo ay kala wareegeen dhigooda Masar, waxaase la rajeynayaa in maalmaha soo aadan ay faahfaahin ka bixiso hubka kaga yimid dalka Masar.